Aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadadka cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, macnaha waa isku ogeday mamalaya videogan. Videoga ka horreeya waxaan dhahay videoga ay soo sameysay Najwa Caraale ayaan reaction kasoo bixinayaa. Marka videogii baan wada daawananaa, sababtaa waa doonaysa inaan reaction kasoo bixiyo, soo maa? Waa doonaysa soo maa reaction kasoo bixiyo? Video waa kan. Maxaa naga dhexeeya aniga iyo King, sorry. Barashada af Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Maxaa naga dhexeeya aniga iyo CK? Ugu runta. Okay, bal aan ogaana runta. Maxaa jira? Dadku maxay dislike saareen videoga? 1K baa dislike saartee. Dadka waxaa ku dhacsan horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halka aan naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan kusoo dhawo gacmo furan ayaan ku leeyahay. Dadka cusub, asxaabta cusub ee inoo yimid, ee nooga yimid dhanka sii keena, waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waxaa idiin fadhida Naajo Caraale oo mar walba diyaar idinlaa inay idiin soo gudbiso videoya walba aad jeceshihiin. Bes waa soo calaamadsanaysaa, hoosaa kusoo qoranaysaa, tashlay soo siinaysaa, anigaa kuusoo fariisanaya, kuusoo gudbinayo. Iga raali noqdanaa dadkayga hore, asxaabteeda hore ii joogo.
Maxay dad kusoo qoreen? Balaalnagana marka iyada tiri waxay soo qorsadaa iga soo codsada idin tiri macnaha videoyaasha doonisiin. Inta Dirisle Cabdi ku baratay like dhac ku siiya. Where is team Dirisle? Dirisle inta ku baratay like ii saara. Naagta views ee rabtaaye, inta qur-aanka jecel. Laakiin Dirisle waa isjecel, laakiin Dirisle waa isjecelnahay. Soo nagumaadan dhihin hadda ka hor. Kaasi video beena ayuu ahaa. Macnaha videoga waan ka wada hadalnay, kadibna waxaan ku dhahay videoga hadda kusii qaldan bay u fahmeen, ma garanaysaa? Macnaha adigoona dee waa prank ka dhex odhan ama waa prank kusoo qorin baad video soo dhintay, kadibna dadku waxay moodeen inaad adiga Diris isguursateen, ma garatay? Markaa sii wadna bal videoga.
Waa mahadsantihiin sida mar walba aad iila joogtaan, aad baan iga mahad celinayaa. Mideeda kale, videoyaasha baryahan waan yareeyey. Sababtaan u yareeyin waxay tahay waan shaqeeya runtii. Subaxii oo dhan ayaan kalahaa, galabka ayaan soo hoydaa. Ma ahi qof maaragtay halkan bis aa ku koobanahay, soo waan balaaranahay. Dhinac waan ka shaqeeyaa, dhinac idinkaa waxna iga soo gudbiyaa. Waqtiga dhan baa aad iigu yar runtii, sababtoo ah dadka u dadaalaya, u shaqeynaya, dee waa idinka yaa kala weyaan.
Adiguna islaawin, adiguna waa shaqaysanaysaa.
Okay, intaas kasoo gudbo, igaraa noqda. Insha Allah waxaan isku dayayaa isbuucii inaan idiin soo dhigo 4 maalin videoyaal, laakiin ii dulqaata. Aniga waan shaqeeyaa oo aniga ma ihi qof halkaan dhex fadhida YouTube this ma ihi, laakiin yaa saas u ogaada xaalkiina. So maanta maxaa inoo haya marka? Hadda maanta Naaju markay kursigan kusoo fadhiisato, waxbaa jira ee talo maxaa jira?
Macnaha waan ognahay waxaa jira oo adiga waxaan kusoo qoray maxaa naga dhexeeya aniga iyo CK runta jirta, waan ognahay. Marka waxaa jirtay, macnaha waxaan rabnaa inaan ogaano faahfaahin badan dee, maxaa jira meesha?
Ya, maxaa jira? Ii sheeg waxaa jira.
Ma garanano, macnaha adaa garanay taas, adiga ku weydiino weyaan maxaa jira.
Soomaali way xan jecel yihiin, xan jeceel annagoo dhan baa xan jecel. Maxaa alaha aniga igu dara koobkiin shaaxa soo qaata. Sug, aniga biyeygaan soo qabsaday. War idin haayo, biyeygaan soo qabsaday siga anaa war.
Waxaas biyaa ku cabisay imika. Annagu caagad saasaan ku cabinaa, soo jajabanta caagadaydu maaragta, waa caagadii Pepsida.
Idin hayo soo maaha? Okay, halkan ii dhig biyaha. Maanta waxaa inoo hayaa xant fresh ah, xanta aad rabtaan in lii sheego meelaha aad maaragtay aad saas u wareegeyseen, TikToka igala daasheen, Instagramka luuqa iga buuxsameen. Dad war loo sheegay baa tihiin, dad war loo sheegan war bay rabaan, soo maaha? Haddaba soo dhawaada. Horta walaalaha qaaliga ah ee qalbiga ah oo nala jooga ee familigeena ah, aad baa horta aa idinkaga mahad celinaya saad iila socotaan. Yes, arrin baa soo maqasheen. Arrintaas waxaa kasoo maqasheen kanaalka CK. Okay, kanaalka CK ayaa arrin kasoo maqasheen. Marka arrintii ayaa nili kala firfirtiraya, idin maaragtay idin sharaxaya wax yar. Arrinta CK horta aa kasoo maqasheen marunbaa mis waa been?
Ma garanayno, adun baa taa garanaya.
Maanta mawduuca waxaan kaga hadli doonaa waaba intaasba, wax kale maaha. Iyo xaalkeeda iyo see kusoo korortay iyo maxay tahay iyo muxuu CK yahay iyo Naaju maxay tahay.
CK waa nintaana naag baa tahay. Muxuu yahay iyo maxay tahay? Waan garananaa waxaad tihiin, okay.
Awalan, sida mawduuca u aragteen, aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Waad maqashee baan malaynayaa, xidhiidh baa meesha jira. Haye walaalo, maxay daba socda? Haye, soco bal. Ana laa afham kulli shay, shway shway, markaa dhaqsa dhaqsa ku wadba, manaa wax badan dhade.
Siduu idiin sheegay CK waa run, hadalkaba dambeesa weeyaan, yacni hadal loogu noqon karaa maba jiraba. Dadkii oo daaha ka saarnaa.
Anu waxaan manaha wuu ku yara khakharsanaya, ma garanaysaa? Laakiinse okay, macnaha isaguna hadduu yidhi sidaas, iyaduna hadday saas tidhi, run buu egtahay, soo ma?
Wa soo maaha. Hadda dadkii daaha ka saarnaa waxaa leeyahay, hadda si fiican ii daawado, hadda si fiican maaragtay ii dhegeyso, gambarkaaga soo qaado, shaaxaaga soo qaado.
Socaaya, anagu shaah ma cabnay, biyo ma cabnaay iyo Red Bull.
Aniga iyo CK xiriir ayaa naga dhexeeya. Xiriirkaasna ma aha mid maaragtay canjajuuba ama mid ama si qaldan ku yimid, waa xiriir aniga isagaba isku faraxsannahay.
Okay, malaa iminka tusaale ahaan say wada hadleen baa idiin sheegayaa. Haa, Najma, haa, waa CK, see tahay? Xaalka sheeke. Wallahi fiicanay, maasha Allah, anu aad buu ku fiicanay. Maxaad haysaa? Maxaad qabanaysaa? Dhar baa miidhisay. Haa, manaa waxaan rabin inaan kula yar hadlowne. Xiriir ma sameyna? Waa qaal, wallah waa kaa hele. Ama iyadaaba saa tiriba kaba soo qaadba. Halo, CK ba? Haa, waa qaali, see tahay? Gymtaa ku jirtaa miyaa? Haa, okay, waa qaali, ma kula yar hadli karaa? Haa, dibadda usoo yar bax. Dad Soomaalida kula joogaan may? Okay, waxaan rabin inaan ku weydiiyo, xiriir maad leedahay horta? Single wiiladaa tahay miyaa? Ka hor mataa xiriir sameeyo? Malaa saas ma sawiranaya anu.
Waa xiriir farxadeeda wadata, farxadeedu wataa xiriirkan, maaha yacni xiriir gaabagaabay ah. Midda kale, walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay sababta oo xiriirkan aan usoo bandhignay waxa ay tahay, ma ahan si khiyaabo qaldan qaldan ha u fahminina xiriirkan sababta usoo bandhignay.
Markaan imika commentiga eegno, dadka 100% si qaldan buu fahansan yihin, sababtoo ah meeshoo dhan team Drisle Drisloon baa ka muuqataa. Qoftan Drisle ayaa ku bartay, macnaha team Drisle iyo Drisle iyo team Drisle iyo Drisle ma arkaanu. Runtii kuma aqoon, Drislaa ku bartay.
Wax qaldan ma aha. So hortii mid baa idin sheegaya, gabar iyo wiil weligeed baa laysu shukaansan jiray, wax soo jireen bay ahayd. Awowayaasheen baa yani kala yaacay bilaaba arrintan kala yaaci. So ma aha wax maanta nagu cusub. Dadka ka dhigaya wax cusub ama dadka ka dhigaya wax
Horta anu dadka waxaan leeya sheegayaa, ma garanaysaa, aniga iyo Najuu Caraale xidhiidh nagama dhexayn jirin, okay? Manaa xidhiidh maanan lahayn, taa waxaan rabaa inaa ogaatiin, okay? Xidhiidh aniga iyo gabadhani maanan lahayn, xidhiidh nagama dhexayn.
Weyn ama dadka ka dhigaya ama meelaha suuqa laisla dhex maraya, xanta labalabaa laiskugu sheegaya. Maxaa dhacay? Labada qof haddaa aragtiin inay xiriir sameysteen, horta gacmaha aanan ka hadlaa, iskaraal noqda. Labada qof marka haddaad aragtaan de inay xiriir sameeyeen, waxaa la dhahaa maasha Allah, mabruuq, Ilaahay idinku adkeeyo, xiriirkiina mid jir ha noqdo. Laakiin dad waxaaba arkayaaba xubnaan iyo sheekada u rogayo, ruufiyaannimo iyo isku dir iyo adduun wada. Walaal qaali, maxaa ka faa'iiday?
Wadaanu ma garan kara inaan waxaan ruufyaan ku tilmaami karno iyo inaan ku tilmaami karno fiidiyoyaala dadku soo sameeyeen. Iminka tusaale ahaan dadku qorto wallahi YouTube-ka Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi somaa ood search tirahdid, dee abti madax aniga iyo Najuu Caraale iyo ninkan kaluma arkaaba. Wallahi bilaahida waxaa iskaga qoran iminka aaway Najuu Caraale oo sheegaysa jacaylka ka dhexeeya King CK iyo Dirisle Cabdi, oohin afka furtay. Manaa Dirisle Cabdi baa oohin afka ka furtay. Haddana xagga waxaa ku qoran Dirisle Cabdi oo fashilay jacaylka King CK iyo Najuu. Xagga waxaa iskaga qoran aaway Najuu waa danley, CK waa guuldoon, sorry Dirisle Cabdi.
What the fuck? What the fuck? Stop playing! What the fuck? Stop.
What the fuck is that?
Ani maxaad markaa sorry odhanaysaa? Anigu waxay ga qaldamin ba jiraan babe, nolosha meel macaan baa kaga jiray.
Inaad dadka isku dirtid. Waxaaba la yaabanahay dad bulshada laga yaqaano oo maaragta maanta dadkii role model u ama iftiin uu ahaa, hadday ka waran intay meel soo fadhiistaan, yacni inay dad ruufiyaannimo, dad isku diraan ama dad isku bayaamiyaan ama inay wax un sheegaan. Aada horta be aniga warkaas oo kale ilama fiicna. Haddii laga hadlayo kale CK iyo Naaju, haddaad ka hadlaysid hadadan baa kuleeyahay, walaal qaali, waxaan kuleeyahay si qurux badan uga hadal, adiga oo meesha kheyr kale ama meesha sansan ama meesha wanaagsan adigoo ujeeda. Maxaaba problem u gelaysaa? Maxaa dhibaato iyo ku gelinayaba? Maxaa dhibaato iyo been iyo inaad dad isku horkeentid maxaa ku gelinaya? Hebela inta saan iyo inta hebela kan inta hebel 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 iyo saan iyo saan inta maba joogtaba. Bisraaxa dad reer magaalaha iska dhiga, dad wax fahmayaan iska dhiga.
Manaa iminka gabadhani waxay idin leedahay Najuu Calaale aan reer magaal noqdo, okay? Anaa fahma dadku inay isla sheekaysan karaan, inay isjeclaan karaan, inuu xiriir jiri karo. Okay, ku mahadsan tahay maadaama baadiyana u tilmaamtay.
Idin leeyahay aniga si walaalnimo ah oo qurux badan baa wax idinku soo gudbinaya, ama sida aniga fikirkayga la tahay. Tan aniga weeyaan noloshayda, noloshaydan waa tan, waa aniga i quseysaa. Xiriirkan waa aniga waxa i quseeya iyo sababta uu ku bilowday iyo wax walbana step step waa idinkaga sheekeyn doonaa.
Waan jeclaan lahayn taa inaan ogaano, manaa waxa uu ka bilaabmay, isuu ku bilaabmay, waa muhiim taa inaan ogaano. Waan jeclaan lahayn weliba.
Laakiin dee hal video kuma soo dhameyn karo. Hadda halkaan video maanta dhan waa hadlaya haddaan dhaho, kursigaana idiin fadhiya, cabitaankayga uu ag yaala, soo maanta dhan waan daalay haddaan hadlo.
Hadduu mar kursi iyo cabitaanku ag yaloo raaxaysatee, fadlan maad noo sheegtid intaa kalena maad ku dartid unde.
Idin sheega, ani CK xagga isku baran. Aniga iyo CK ilaa yaraanteenii baan isnaqaanay.
Waa is ciyaarsiin jirtay markaad yaryareedeen, waa is ciyaarsiin jirtay, soo ma?
Mafhuum? Ma fahantay? Waxaan isla dhigan jirnay iskuul la yiraahdo Salaamo. Waxaan deganeyn markaas Muqdisho, gaar ahaan Balaaxi Calashire. Calashire haddaan idiin macneeyo, waa masaajid Calashire la yiraahdo.
Manaa anugu wax lama socdo, laakiin kolley dadka Muqdisho jooga way garanayaan waxay ka hadlayso. Marunba waxay ka hadlayso idinkaa garanaya leyna, idinkaa Muqdisho jooga, ma garanaysa? Anugu waxaan ka hadlayso lama socdee.
Yes, aniga iyo CK school baan isla dhigan jirnay. Dad walaalaan ahayn, dad derisaan ahayn, faamiligoodii faamiligeena, yacni guriga naga dambeeya ayay degnaayeen.
Okay, markaa taa macnaheedu waxa weeyaan dee diriso hortiisii kii waa isnaqaanay, fahamsi soo taa? Manaa dad iminka isbartay maniin.
Sidee bay niila taha dadka guriga niga dambeeya degnaa Soomaaliya? Bal xasuuso, soo dad walaalaha ma tihiin? Soo dad darisaa ma tihiin? Yacni dadku waa iskaga sokaysay runtii, laakiin dee waa la kala tegay oo maarata qofba meel buu tegay, asaga dee wadamo kala tegay, xataa Muqdisho dhexdeeda meel kalaa laga tegay, soo anaga meel kalaan tagnay, soo adduun baa marnay, soo dadku waa la kala tegay. Annagoo yaryar baan isku keeni dambeysa. Of course dadku waa las hilmaamayaa, wejiyada wuu kala dhumaya, laakiin aniga ayaa waxaan
Niyo anu gabdhaha iskuulka isa dhigan jirnay maxaa ila soo hadlilayiin? Malniyo ilaahay baan ku dhaarshay, gabdhahan iskuulka isa dhigan jirno maxaad ila soo hadlilaadiin? Ya wad arkaysiin dadkii kaleba in la soo xiriiray oo lala soo hadlaye, anigana maxaad ila soo hadlilaadiin? Ta kalena kaamiradeedu waa bilaa microphone. Waxaan rajeynayaa inuu codku caadiska yahay. Mar walba waan iloobaan geliya microphoneka, ma garanaysaa? Marka waxaan la hadlayaa gabdhihii aan isku classka ahaan jirnay, maxaad ila soo xiriiri lahaydin walaqaali? Ya annahan ciyaarsiiye. Waxaan rabaa anigu weliba, ma garanaysaa, siday kadib isku heleen? Ileen waagaa way yaryaraayeene, kadib say isku heleen, say isku barteen, say jacaylkan iyo waxaan usoo bandhigteen? Taasaan rabaa inaan ogaado.